Waxaan isugu nimiday ijtimaac aad u faadilahoo u khayr badan oo ijtimaacaadka oo dhan ka fadli badan, nabigayna nuurka badan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inaan xasuusanno dhalashadiisa ayaan isugu nimiday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaquul: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. In Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa mala'a koro, caalamka koro oo allaya malaa'iga, yusalluuna cala annabiyi nabiga Muxameda ayay salli ku wadaanay salliyo hayaan, hadday ku salliyo hayaan. Annagana waxaa la leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, Allahi rasuul dadka rumeeyeeno, salluu calayhi, nabiga ku salliya, salluu ku salliya calayhi calaa rasuulina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wasallimuu salaama tasliiman salaama. Amar rabbaaniya maya oo ilaahayna amra. Hadda ma amarka rabbaaniyahaan raacaynaa nabigaan ku sallinaynaa, mase ninkaa nabiga in lagu salliyo ma banaana sooma aroorin lahaan raacayna? War ma qur'aankaan aroorin ahayn? Ma wixii qur'aanku soo arooraan soo aroorin? Waxa arooraa la sheegaya xaa qur'aan ka korreeyo aroorahoo imaan raba horta. Waxa qur'aankan ka korreeyo oon sugayno soo arooraya xeeyi walaa bacda daliil ka dambeeya ma jiro, walaa bacdahu daliil. Ninkii qur'aanka diida ma war kaluu yeelaya? Saxaabada kama arkin iyo kama sugnaanin. War saxaabadii iska dhaafi, naskii qur'aanka imaya waxaa nala amraa oo la leeyahay haddaad salliga qaado malaa'igtiyo ilaahayaad ku lug daraysaa hoo wadaanaa kula wadaane la wad adna. Sala allahu calayka yaa xabiibii yaa rasuula allahi yaa abalqaasim. Ilaahay wuxuuna leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Waxaad ku tiraa qul yaa rasuula allahi yaa Maxamed, dheh rasuulka allow, bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa oo qur'aanka kariimka ah, wa biraxmatihi, raxmadda ilaahay oo rasuulka Muxamed ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Fabidaalika kaas falyafraxuu, ha ku farxaano qur'aanka iyo nabiga ha ku farxaano, huwa khayrun, kaasaa ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay kulminayaan oo maal eh. Haddaan ilaahay wuxuuna amrayaa inaan nabiga ku faraxno, adiguna waxaadna amraysaa inaan iska dhaafno laba sheeg sheegin si ay u dhuntaa taariikhdiisa iyo maxabadu say u dhuntaadna amree. Ma ra'ligaan raacaynaa mase naskaan raacaynaa? Ma qur'aankaa la raacaa mase ra'ligaa la raacaya? Ra'li bani aadan maa la raacaa? Rabbulcaalamiinaa la raacaya. Ilaahay wuxuu le: laqad mana allaahu cala almu'miniina, ilaahay mu'miniinta gallada u galay, id bacatha fiihim rasul. Horta ilahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum. Maalinka oo Carafa aheeday oo sagaalaadka aheeday oo wuquufu Carafa aheeday oo xajatulwadaac aheeday oo nabigu ugu dambaysa nabigu ou xajiyey xajatulwadaaca le khudbadii dheereed ou akhriyey: laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashayda ha kufaaroobina, ha gaaloobina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, asagoo dhahayo khudbayna idinkoo qortiiska dilaysiin oo islaynaysiin. Rasuulka dardaarankiisa aw maalinkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma, maalinkan, akmaltu lakum diinakum, diinkiina waa idin kaamil yeela ihi, wa atmamtu calaykum, waxaan idinku taam yeelay korkiina, nicmatii, nicmadayda, nicmatulislaam, akbaru nicmatin calayna nicmatulislaam. Bani aadamka wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, nicmooyinka alle lama dhamay karo, laakiin waxaa u qiimo badan nicmatulislaam. Yaa noogu sabab noqday? Rasuulka Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ka hor walleengod naaree lama taagnayn. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, asaa idinka soo koriyey naarta. Markii rasuulka Ilaahay marka wuxuu leeyahay: laqad mana allaahu, Ilaahay galada u gala, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta, id bacatha fiihim, marka uu kasoo dhex bixiyey, rasuulan, rasuul oo minhum ayaga kamid. Hadda manad Ilaahayna siiye rasuulku ma yahay? Haddii Ilaahay nicmo ku siiye xaa la rabaa? Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Haddii Ilahay nicmo ku siiye nicmada ka sheekay. Rasuulku nicmadina la siiye waay, waana ka sheekaynay. Rasuulkaa noogala sheekaynaya nicmadii Ilaahay ootiisa aheedaana ka sheekayna. Ilaahayna amray nicmo haddaad hesho Ilaahay ku shukriyo ka sheekay. Haddana rasuulkii nicmadi ahay maa la qarinaya? Markaasaa rijaasha iyagu rabaan taariikhdooday ka sheekeeyaanay gabayada ka tirshaan.
Nabiga Maxameda madxigiisa salliga ana lama qaadi karaa la yidhi. Shicir la waay gabay waa yidhi gabay lama qaadi karo. Yaa u sheegay gabay lama qaadi karo? Intay ka timi? Min ayna akhadu? Xaggee laga soo qaatay? Nabiga hortiisa Kacab binu Zuhayr muxuu ka yidhi? Nabigow shicirada ku cay jiray. Markaasuu nabigu yidhi man ra'aa Kacban falyaqtulhu. Kacban ninka arko asxaabtayda meeshuu ku arka ha ku dilo. Nin walaalkiisoo asxaabta ku jiraa yidhi waa lagu tashaday waana lagu dilaa, iska soo gaaray islaam seen ku imaan karaa huu yidhi. Salaada subax kuma kala haraane, markay salaada subax ku aruuraan hal banaanka kama jooge, inta soo wareegatid nabiga agta kasoo fadhiiso. Nabigu hadduu salaadi ku jiro inta soo fadhiista, markuu nabigu assalaamu calaykum assalaamu calaykum wuxuu yidhi, markuu dhahay asna wuxuu yidhi baanat sucaadu faqalbi lyawma matbuulun mutayamun israhaa lam yubda lam yufda mak yow ka maxuu ku bilowday? Baanat sucaadu, naag sucaada la yidhaahon jeclay waa iga guurto, ma joogto. Faqalbi lyawma qalbigaygu maanta waa go-an yahay. Wamaa sucaadu qadaata albayni id raxaluu ilaa aqanu qaliidu darfi makxuulu. Sucaadda markay guuraysay indhaha waa laabayso, waa xishoonaysay, waana heesaysay. Markaa maalinkii iigu dambaysay iyadoo heesaysa indhahana laabaysoo xishood ka muuqanaayo ayay iga tagtow leeyahay. Waa biri weyn tahuuri muqbilatan, hadday sii jeesatana birida waa weyn tahuuri, naag qurux badan waay. Laa yushtakaa qisarun, gaabi laguma sheego, walaa duulu dhirirna laguma sheego, dhexdhexaad waay. Yow tilmaamaya naaka ajnabi u tilmaamaya, intuuna fadhiyaa amaama alxabiibi almustafa, rasuulka hortiisa u fadhiya. Aniga rasuulka madxigiisi maa marka ma aniga dembi ah rasuulka hortiisa maa munkar lagu samay karo? Waryaa aamus, waxaas munkar waay rasuulku maa yidhi? Ma dhihi, waa dhegeysta rasuulku, lama taaba karo, waa la dhegeysaa hu. Markaasuu ina rasuula la nuurun yustadaa'u bihi muhadnadun min suyuufi illaahi masluulu. Rasuulku nuur waayo yidhi, seef islaam ahoo timid oo siiban waaye. Nubi'tu ana rasuula allaahi owcadanii, wuxuu ku dhex islaama gabagi. Wuxuu yidhi nubi'tu, waxaa dhaqanka carbeedaa wuxuu ahay ninku amba halow sifaynaa marka hore u tilmaama, amba ghazaal baa hala yidhaaho duurka la ugaarsado ka tilmaama oo ka sheekaynaya, ama gabarow ka sheekaynaya, warka kuma boodi jirin, meeshay kasoo bilaaba jireen dhaqankoodii ka bilowday. Markaasuu wuxuu yidhi nubi'tu ana rasuula allahi owcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Nubi'tu waxaa lay warramoo la ii sheegay uu yidhi ana rasuula allahi in rasuulka ilaahay owcadanii ou ii goodiyo ii cagajugleeyo laydili rabo, waalcafwu cafisna cinda rasuulillaahi rasuulka ilaahay agtiisa ma'muulu waa laga rajaynayaa hu. Rasuulku markaasoo maradiisii burdada ahayd inta wareejiyo galab ku sii, markaasuu ku hugiyey. Ninka rasuulka maradiisa ku hugiye maa la taabanaa marka? Maxuu ku hela marka? Madxiga rasuulka uu ku hela, isagoo hortiisa hu ka ammaanay, hortiisa rasuulka ka ammaanay maradiisii, marada waa lagaa gadaa layidhi. Markaasuu yidhi adduunka inta maaltii taalma siisanayo. Owlaadiisi yaa amawiyiintii 10,000 oo dirham ka siisteen maradii, 10,000 oo dirham nabiga caraftiisii ay ka carafsanayo. 10,000 dirhamaa la siistaa maradaas. Nabigu muxuu ku badshay? Madxigiisuu ku baxshay. Adiguna waxaad leedahay nabiga lama madxi karo. Waxay ka keentay daldalankan adigu aad wado waa beentaahe, sayna beentaa waay unukama beentaa lagu daldalaysaa, beentaas kaa akhrisayn. Qofkaan cilmi lahaynaa kaa yeelayso, qof cilmi lu ka akhrisameya ha dhegaysanan kuwaas, allahood alla maahane. Rasuulka Muxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh, fiiri qabriga nabigaa nin fadhiyaho khidmo qur'aana ku dejinaya, ragga rijaalaa ku jirta qabriga nabigoo fadhiyaho ku. Hadda waxay ku leeyihiin haddaad xajka tagto ee aad tagto Maka ay kaas joogtay, ad wax ku tiraa waxaanu gudbayaa Madiinaan rabaa, waxay ku leeyihiin siyaaraha ha niyeysane, inaad beytka masjidkaas aad kusoo dukaysa niyeyso ay ku leeyihiin. Say ku khaldayaan fiir. War masjidkaas, masjidkan Makaa hor hadda joogaa ka fadli badan. Halkiisa salaad meeqa waay? 100,000 waay, 500,000 waay. Tanna meeqa waay? 100 waa ka ajir badanta. Halkii ka ajir badnaan jooga haddaan masaajid raba intaan u socdaa, aniga maa masaajid raba, rasuulkan siyaaranayaa. Siyaartay qarinaya, maxabadii rasuulkaa la qarinaya. Inta waxaa ku qoran markaa timaad, wuxuu nabigu yidhi maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi ljanna. Albaabkayga, gurigayga Iyo mimbarka aan ku dukanayo ku istaagayo dhextooda jinno waayo. Meeshaa laysku zaxminaya muslimiinta rabtaa inay ku dukato. Intuu soo qabsaday askari alihiis alla ahayna inta haysta, wuxuu rabaa inuu xirigow ka raaracaa, gafuurka uu ku dhufanaya qofkii meesha soo gali magto ama iridaa lagaa xirina lagu ogolaa maaha. Lee ya akhi, tamnacu maxabata rasuul, maxaa u diidaya maxabada rasuulka? Waxaa inta ku qoran haddaa soo gasho haadaa mixraabu rasuul, intay ku qoran tahay rasuulka meesha uu istaagi jiray oo mixraabkiisi yahay waa kana inta ku qoran. Islaam qof ahoo qalbigooda qoyan yaho ilin cisho karta markaa intaas aragto ma jirto. Meesha nabigu istaagi jiraa taagan tahay haddii lagu yidhaha maxabada waa kaa soo daadan, maxabadiyaa la diidayaa. Tabarug iyo barakaysashadii aathaaru saalixiin la barakaysanayo, raadki saalixiinta la barakaysanaya la diidaya. Maxaa la rabaa marka? In diinta islaamka nuurkeeda dadka laga siibo, qarax laga dhigaa rabaa, qarax tanag la tuura marxmadow leeh. Qofka haddii nuurka laga qaato ma waxay tahay qalbigeeduna ma qoyana, rasuulkana ku riyoomayso, kumana riyoodaan kuwaas. Rajaashu cawayd hadday isbuuci moogaadaanna waa ooyaan rijaashu, rasuulka hadday waayaan waa ooyaan. Ayaga ma la tusaa kuwooda ugu waaweynoo garka tifdheer kaale ma lagu rasuulka ku riyoodaan? Kuma riyoodaan. Waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulu, rasuulka wuu leeyahay saas ku yidhi madxigi. Nin marka ayaa ku duka masjidka qabriga nabiga qur-aan ku akrinaya. Waxaa yimida nin reer baadiyahaa yimida, ninkaanu qur'aan u akriyo hayaa, qabriga nabigaa nin qur-aan ku akrinaya. Nin reer baadiyahaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llah wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiim. Hadday rasuulka allow, walow annahum hadday ayagu id dalamuu anfusahum markay naftooda dulmiyaan oo macaasiyu ka dhexdoo munkar ka dhaco, jaa-uuka rasuulka allow hadday ku yimaadaan, fastakfaruu allaha ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, wastakfara lahum rasuulu rasuulkuna oo alla u baryo yidhaha ilaahu dembigooda dhaaf ou yidhaaho, lawajadu llaha ilaahay waxay ogaa lahaayeen tawaaban allihii ka tawba aqbalid badan inuu noqonayo, raxiiman naxariis badan. Hadday alla iyagu weydiistaan rasuulkana yidhahaan rasuulka allow dembi dhaaf noo weydii, waana laga aqbali jiray. Ilaahu dembigooda dhaaf hadduu yidhaha ist waxaa la dhihi jiray khud min amwaalihim sadaqatun tudahiruhum wa tuzakiihim bihaa, waa lagu dahiri jiray, waanu dembi dhaaf, wasalli calayhim u duceeyaa layidhi, ina salawaatika ducadaadu sakanun lahum waxay u tahay xasilooni ku degayso, u dembi dhaafay u noqonaysaa. Rasuulka ducadiisi saas loo aqbalay. Oo markaasaa ninkaasu hadduu akriyo wuxuu yidhi sidaas, hadduu akriyo wuxuu yidhi: yaa khayra man dufina fi lqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu walakamu nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu. Ibnu Kathiirka tafsiirkiisa fiirsha meeshay ugu qoran tahay. Yaa khayra man duulkii uu khayr badnaayo dufina lagu duugay filqaaci carradan acdumuhu lafdii intii carrada lafahooda lagu duugay axadkii uu khayr badnaayo. Nafsii aniga naftayda alfidaa'u waxay furasho u toonka jecelahay liqabrin qabri anta fiihi saakinuhu, qabri adigu aad ku dhex jirto ood rasuulka allow dhex degan tahay. Araabiya heer baadiyaha ninka ah ka daba tag, fa akhbirhu ana allaha qad gafara lahu, u sheeg in ilaahay dembigiisa dhaafay. Fa akhbirhu ana allaha qad gafara lahu, madxiga nabigow aa loogu dembi dhaafaa layidhi, u sheeg ka daba tag. Maxaa la rabaa marka? Muuminaad tahay, waxaa ilaahay leeyahay rabbana akfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna. Maxaa lagu amraa inaad tiraa ilahu dembigayna dhaaf, waliikhwaanina aladiina walaalahaynana u dhaaf sabaquunaa nooga dhaqeen biliimaani muslimiintii naga horreyso, ilaahu dembigeeda dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina qalbigayna allow ha gelinin gillan uurxumo liladiina aamanuu muuminiinta nac aanu qabna ilahu qalbiga hanaga gelinin. Saasaa ilahayna amray inaan ku ducaysano. Hadda xaad samaynay muuminiintiyaad nacow haysaa, markaasaa leeda kanu khabiis waay, kanu murtado ah, kanu saasow ah, kan qabrigiisa hala qodo, wuxuu soo wada waa la caabudi rabaa. Yaa ku sheegay in la caabudi rabo adiga? Ma ilaahay Mase dadkana adigu uumatay. Ilaahayna muxuu ku leeyahay? Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum ihi walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Ummadihii hore waa tageen, nabiyullaahi Aadam, Ibraahim kasoo bilow waa tageen, intii sifa xun wato Fircawn waa tageen. Qad khalad waa tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbat, walakum idina waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbatiin, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Laydina warsamaayo waxay sameeyeen. Yaa noo haysta waxay sameeyeen? Intaa u daba joogtaa marka qiyaamada dadkeeda rijaasha saalixiintaasa maxaa ku daba dhiga? Gaaladaba qodi maysidi qubuurta gaalada, qubuurta gaalada xataa in la qodo ma banaanta. Intay ka banaanaysa bakti waa in la qodo qubuura bani aadam waa la asturaaha, ma bani aadana la qodaa. Fiiri gaaladiyaa ka tala roon. Beder markii lagu laayay gaalada oy caroodeen, ninka la dhihi jiray waxay soo duuleen, ghaswo kaley soo qaadeen. Markay Uxud soo socdeen, nabiga hooyadiis Aamina bintu Wahbin qabrigeeday ku yimideen. Markaasay waxay yidhaheen qabrigeeda ha la qoro, qabrigeeda ha gubtee, tanaa dhasha ninkana dhibaayo, waa in qabrigeeda la qodaa. Rag soo jeeji ninkana dhibaayo Maxamed hay dhashee. Maxay dhaheen markaas rijaashi odayaasha? Waxay yidhaheen maya, walax aan dhici karin oon kownka ka dhici karin waa la qodi maa yidhah, unankana qabrigaynaa meeshaan jore laga qodayaa, lala qodi maayo. Odayaasha inta talsheenay ka dhacsheen, xataa odayaasha gaalada aqli kuma dhima dadka qabriga qodaya. Ya tilka ummatun qad khalad lahaa maa ma uswow naqanaa. Marka ninkii cirliga banaystay oo naagihii islaamka inta dugsi furoo beesuu qoray, idoo ninkan ku xiran nin kale ku xiraayeen, adigu kuma qabiyo, kaas kuma qabiye, ninkaana ku qabay dhahaaya, ma wale mar cirliga ma banaysano. Ma inaan been ka sheegaad u qabtaa? Calas goob bay ka wateen nin la yidhaaho laysla yaqaano oo kaaraan ku leh, ceel ku leh. Mise waa Ilahay ka cabsana, annagaa run ka sheegayna, beenta baktiga meesha ku haya ama idinka maqashay waaga. Ha, rag badanay ka wateen. Naagtaada waxaa loo daliilihaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmuuminaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Haddii gaalada ay muuminaadku naagaha soo islaama ka yimaadaan, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada. Allahu aclamu biiimaanihina, ilaah cilmigooda ku cilmi leh. Fain calimtumuuhunna muslimiintiyay, Muxamed iyo asxaabtiisiyey, haddaad ogaatiin muuminaatin inay naaga soo islaamo oo iimaankoodu run yahay haddaad ogtiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada haw naqina. Laa hunna xillun lahum, naagahaanu gaalada xalaal umaha, walaa hum gaaladuna yaxiluuna lahunna, naagahan u xalaal naqamaayaan. Aayaddi gaalada soo aroortay inuka nagu soo arooraan masaajidkaana darsiga ka akhrayna ma waysan beentood ahayn inoonaba unka lood alla maahan. Qur'aankan kariimka ahaa cirligiyaa la banaystay, maalkii bani aadamkaa la banaysto oo layidhi haniimo waayo. Ma haniimo u naqaa maal muslim? Xaraam waaye, bililqa waaye. Hase yidhaheen haniimo waaye. Wuxuu yidhi haniimo waaye maal qaliif intaad qabtood ka qaadatee, Muuse Jaaga cadaayo tama walxaatoo qaaf ku taal intaad qabtood ka qaadatee. Wuxuu yidhi maal qaliif waa la qaniimaysahay dheheen, haniimo waa ninka haddau qaliif yahay maalkiisa xalaal waaye. Waa maysan beentood ahayn, waa beentood saynu ahayn. Maalkii ay banaysteen, cirligay banaysteen, dhiiggiyay banaysteenoo muslimkii ha lagu jihaaday yidhi asagoo masaajidka mixraabkiisa imaamkii lagu soo dilaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun xabiibullah. Caliyu bnu Abi Daalib Khaybara magaalada la yidhaaha la fura waayey, haddii jeysh kasta la diray waa la soo jibi waayey. Maxaa yeelay guri saanay ku jiraan magaalada dhamay shubkan ka dhigeen. Reer Madiino waxay ahaayeen Khaybara, Yahuuddi Madiino gurigaanay dhisteen, hal guryay ka dhigeen. Ciidankoodii, naagahoodii, ilmahoodii intay soo gashadeen, jaranjaray inta ku samaysteen, meelahaasoo la deliishada ma ay ka ay waxaa jiri jirta gamuunay gamuuna ku asqaysiinaa ninkii lasoo diro oo muslimiintu ciidankooda wata banaanka hadduu soo joogsado xagage mariid lagugu siinaasaa 10, 20, 30 kaaga dhimanay. Waa laga baqanaa marka wax gili kara male. Waa la fura waa magaaladii. Khaalid bin Waliidaa la diray, waa la soo jabshay. Cumar bin Khadaabaa la jabshay, waa lasoo Sayid Cumar, Abubakar Sidiiqa waa la soo jabshay. Jeyshkii soo wada jabshay, loo dhawaa ma karo inta xabada bahashi lasoo fuulaan. Waxaa mugaas jira xabado ma jirin, mariidaa jira, mariidkii ku layhayan muslimiinta. Nabigaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: gadan ay adfacu raayata rajulan yuxibuhu Allahu wa rasuuluh. Birina Allah rasuul jecel yihiinaan calanka u dhiibayaa. Fayaftaxu Allaahu calaa yadayhi, Magaaladana Ilaahay furasho ku keenaa labadiisa gacnood. Kaasaa loo nabigana Ilaahay wuxuu yiri: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu wuxuu sheegaa ma iska sheegaa, waxyi rabbaani ahaa lagu soo dejiyey. Cali u dhiibaa li calanka, Caliyaa loo yeeray subax haddoo bari. Haweenkii waxaa layidhi yo u dhiibi rabaa, Abubakar u dhiibaa, Cumar u dhiibaa, kanow yeelaa, ka cawdi o dhan lalahaa. Subaxii yur halaysu yimaado. Haddii lasoo kulmay, Sayid Cumar wuxuu yidhi: lama dhagaxaan iskor saartay ur ha kuu jeedee aan isla horbiriga calanka ninka loo dhiibo Alla rasuul jecel yihiin adigu aad naqata calan qorya fuulkiisa qof ummadda moone. Ayna Caliy bnu Abi Daalib ur Cali Abi Daalib aawe? Faqiila lahu huwa fi lbeyti asaabahu ramad, gurigow jiraahaa la yidhi, indhaha daaf ka haya. Markaasuu yidhi: fa'tuu bihi, halay keenow. Sayid Cali oo indhaha laga hogaamaya la keeno. Markaasuu tuf nyacnuf indhaha ku yidhi, saas u salaaxay. Markaasay indhihii caadi noqdeen. Rasuulka mucjizaadkiisay kamid tahay sal lla slam. Qataada binu Nucmaan markii isha laga riday oo dagaalkii looga riday, intay ka raarcdaa ishii, dagaalkiyaa dhammaaday. Markaasuu inta imid, rasuulka Allow, ishayda madayahow. Haa, naagaan jecelahay iyaduna ay jecelaan qabayow. Haddii ishaan moqor naqatana naartu way naceehe, isha meesha iigu noqow. Faqaala wuxuu yidhi: ya ikhtari dunyaa am alaakhira, ama adduunyo dooro ama aakhiro dooro. Haddaa adduunyo doorato ishaan kuugu naqa, haddaad aakhiro dooratana iska xoor isha. Faqaala wuxuu yidhi: ikhtartu lisnayni yaa rasuul Allah. Ya lamadabaa doortuu rasuulka Allo, isha meesha ku noqow. Nabiga gowskiisaa la arka dambe soo u qoslaa, inta qabto ku celishay. Fa kaanat axsana caynayhi. Wiilkiisu wuxuu leeyahay: ana bnu ladii saalad cala alkhadi caynuhu farudat bikafi lmusdafaa axsana raddi. Ana bnu, ana anigu ibnu ladii kii cunugiisaan ahay, saalad cala alkhadi caynuhu, ishiisu inta ay ka raaracsay, faruddat ishi waa la naqay, bikafi lmusdafaa, nabiga gacantiisa kafkiisaa naqay, axsana raddi. Fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa awlaadiisa waa laga yaqiin. Qataada binu Nucmaan ishiisa waxaa iska hor yimiday Marxab. Sayid Cali wuxuu yidhi: Marxabow, anigii adiga inaan isu mubaarazoonno ma laysku ogay? Haa, nimanka aad soo safarta may ka cabsay saxee yihiin, gadaalo dambe humaa qoorto ka guday. Nimankii markay arkeen in Marxab laga dilay ayay waxay isku xireen guryahay isku xiri jireen dhaqankoodii, waa inta kala ordeen ay meesha galeen. Guriga hadday galaan koray gamuuna kasoo shubayan moogta. Maadaa facala Caliyu? Cali muxuu sameeyey markaas? Sayid Cali wuxuu sameeyey ganjeelkii iridda ku yiilay oo beledan ganjeelihiisa ilo gacantan bidixdaa ku qabtay, dirbigaanu ku shuban yahay. Markaasuu saasuu ruxay, gow, waa soo goostay. Sayid Cali wuxuu soo goostay ganjeel, hal gacanuu ku soo goosanaya. Ma miiranayn Sayid Cali hadduu dagaalka galo 100 nin quwadooda ka badana la sii jiray. Ganjeelkii hadduu soo goostay ayaa haddana waxay dhexda ka sameeyeen godaa qodan oo khandaqii nabiga Madiina ka qodoo kalaa ayay qoteenay, gudahaan ka qodeen. Dirbigaan haddii laga soo gudbo haddana godaa lagu yimid, webiyoo kalaa oo weyn oo laga gudbi karo. Sayid Cali muxuu sameeyey haddana? Ganjeelka uu soo fuqsado, godkii afka ka saaray. Markaasaa sidii tay loogu buunda waa lagu gudba, waa lagu gudba. Sayid Cali godkii uu ka gudbiye raggi, buundadii haddii lagu gudba hayma la joojina.
Waa jeclaa inay socotee abba waqtiga cariir nagu yahay, marka qadaya haddii waqti hayna waa nabadaysa.
Ganjeelkii hadduu albaabkii ka dhigto la fuulay oo gudaha la isugu dhaca, maxaa la samaynaa? Waa la soo xiray. Marka Sayid Cali marka quwad Ilaahay siiyow lahay, waxaan u dan lahay marka maqsuudkaygiiba ma taaban waaga gogoldhigaygii aan ku jiray in aan rasuulka madxigiisa laydinka weecin labadii kelimoon ka dhahaya inaan madxiga u gudbo wixii aan ka dhihi lahay intaana gaarin. Waxaa naga dhacday saacaddii. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka mawluudkii nabigoo la akrinaayo oo la wado siiradoo dhan mawluudka la akhriyay ku qoreeday ee af Soomaali ahaana unaan u aqaanin. Beyd kasta oo la akhriyey waxaa looga hadlaayay nabiga dhalashadiisii ilaa taariikhdiisii oo dhammaa xabad xabad ugu koobnaaday. Wixii mucjizaad habeenka u dhalanaya la arko khawaariqayo lala yaabaa lagu takriyey, wixii oo barbaaridiisa ahaa lagu akhriyey, markii uu dhulalka maraayay iyo mataqaanaa raahibiintii baadariyaashu waxay ka yidhaahdeen iyo aqoonta dadkii lahayo islaamka ka horreeyay waxay ka dhaheen ku qoray, yani xayawaanaadkii isla dhawaaqoo nabiga ku bishaaraynaya ku qoray, wax badanaa qoray oo laga soo hadlay.
Inaan maxabadiisa nagala celaayo waxila ka dhahnaan rabnay, laakiin haddaan waqtigu saacimixin, Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu dambigeena dhaafo. Allahuma inna nasaluka ونتوجه إليك في هذه الساعة لعلها ساعة الإجابة تكشف كروبنا وتقضي حوائجنا. اللهم أرشد الإسلام صدورنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.